Laakiin waxaa la gaadhsiisan yahay xataa caalamulislaami dhexdiisa, caalamulislaami dhexdiisa in dembi laga dhigo in la sheego shareeco islaamha lagu dhaqo, in mujrimnimo laga dhigo, in laga dhigo qof aan loo dulqaadan karin qofka shareeco islaamha laysku xukumo ka hadla. Halkaasaa layna gaadhsiiyey oo aynu maraynaa. Waxaa ka mid ah in bulshada la cabsigeliyo oo lagu cabsigeliyo haddii shareeco islaam timaado waa la faqriyayaa oo ammaan xumaa dhacaysa oo adduunkaa laga go'aya oo waa layna soo xidhxidhaya oo ganacsi yeelan mayno, in saa lagu cabsigeliyo. Dabeetana qof kastoo daciiful iimaan ahaa oo aan alle kalsooni wacan ku qabini aw u aamino, wallaahi shareecada malaa ku dhaqankeeda in dib loo yaro dhigaa fiican inta adduunku si uu noqonayo, haa, inta gaalada xoogga badan ee adduunka gacanta ka sii daynayaan, waxaasaa la akhrinaya. Qiso tan u eg ayaa dhacday waqtigii Nebiga sala Allahu alay ali wasalam, waana qisada ay ku soo degtay aayadda Ilaahay leeyahay: wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum Allahu min fadlihi in shaa. Haddaad faqri ka baqdaan markaad diintiinna ku dhaqdaan, ku dhaqantaan, Ilaahay baa idin deeqaya subxaana wa tacaala. Qisadaasi maxay ku timid? Reer Maka wakhtiga ugu badan ay faa'iidi jireen xagga ganacsiga waxay ahayd wakhtiga xajka. Carab oo dhan baa imaan jirtay, jiha kastaa laysaga imaan jiray, qof waliba wuxuu ganacsi hayuu keeni jiray Maka. Dabeetana aayaadka Suuratulbaraa baa soo degay, Suuratu Tawba. Waxaa la xarimay mushrikiintu inay xaramka yimaadaan baa la joojiyey. Wareegtaa soo baxday, qof aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn xaramka Ilaahay ma soo geli karo, ma imaan karo. Dadkii markaa cabsi baa muuqatay. Wixii gaala hareeraha inaga xigtay ee ganacsi keeni jirtay ee dhaqaale keeni jirtay haddii la xidhoo la awday, armaa la faqriyaa, armaa gaajo loo baaba'aa. Waa inta maanta la akhrinayo weeye. Kaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain khiftum cayla, haddaad faqri iyo waxla'aan ka cabsataan, Ilaahay baa idin deeqi subxaana wa tacaala. Adigu haddaad Ilaahay haysatid iyo sharcigiisii iyo diintiisii, arsaaqad intii Ilaahay kuu qoray waad heliye, diintaadu yay kaa fakanin oo diin la'aan yay kugu dhicin.